Gabadhaada iskoolaa geysaa, waxbay baratay, jaamacaday ka soo baxday, xaq umala miyaa inay ay maamusho dalka? Fursadda dumarkaa bilaabatay, dumarow ka kaca hurdada, u istaaga xuquuqdiina.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi ku saabsan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo maanta uu ku sharaxi doono qoraa sare Cabdiqaadir Xuseen Cali oo arrimahan si weyn ugu xeel dheer. Cabdiqaadir, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga telefishinka Danan.
Waa dhowahay.
Mar labaad waraysi aan kula yeelanayno arrintan la xiriirta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, sharaxaadaada adigoo ku bilaabaya.
Xuquuqda haweenka Soomaaliyeed waxay marti ka ahaayeen maamulka 65 sannadood. Waa haween u dul qaatay inay 65 sannadood ay marti ka ahaadaan oo waxi laga siiyay ay ka qaataan. Maanta waxaa jirta in fursad ay soo martay, fursaddaasoo ah in la yidhi doorasho qof iyo codaa dhacayso, oo ay qofkii cod badnaado uu naqanayo maamulka. Saas awgeed baarinimadii iyo raalinimadii ay 65 sano soo sameeyeen, masiirkoodii maanta wuxuu dhalay inay timaado nidaam u hiilinaya dumarka Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan Soomaaliya, inay helaan waxa ay xaq u lahaayeen oo ah maamulka inay ka qayb galaan oo ay helaan matalaad siyaasadeed iyo inay helaan xubnihii u mateli lahaa maamulada Soomaaliya ee heer kasta ah. Waxay leeyihiin dumarka xuquuq aasaasi ah. Waxay soo dulqaateen 65 sano, hadda kadibna ma dulqaadan karaan. Jaaniskan waxaan mahad u leh baarlamaanka soo ansixiyey qof iyo cod, dowladda oo uu madax u yahay ra'iisul wasaaraha oo iyadana ku raacday, iyo madaxweynihii oggolaaday, iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo loo soo dejiyey nidaamkii oo la yidhi soo dhista qofka aad u baahan tihiin, soo doorta. Waxay dhashay in qof walba uu doorto qofka uu rabo, maadaama nidaamkan uu aasaaskiisa yahay inta badan inay u taliso inta yar. Haweenka Soomaaliyeed nacaybkoodii iyo yasadii way dhammaatay. Waxaa bilowday irid cusub, waxaa bilowday nidaam cusub oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka. Waxayna diyaar u yihiin hadda inay soo ceshtaan waxa ay xaq u lahaayeen oo intaasoo sano ay marti ka ahaayeen oo ay 65 sano u sabraayeen. Ragga xukunka iska qaadan jireen, wixii loo tuuray iska qaadan jireen, way ku sabreen. Laakiin maanta waxay heleen wixii fursaddii ay sugaayeen, waxayna xaq u leeyihiin in ay helaan inta u badan kuraasta maamulka ee dowladda. Qaar baa weli ku taamaya inay weli ay xaqaldaaciyaan dumarka ama ay yasaan ama ay dhahaan waa 30% iyo ha loo raadsho xisbiyada, saas hala yeelo. Suurtagal maaha, suurtagal maaha in majority-ga Soomaaliya ama dadka ugu badan Soomaaliya inuu minority-ga yeeso. Ragga waa minority, raggana dumarkana waa majority. Saa caddaynteeda maxay tahay haddii la weydiina, waxaan u hayaa diyaar.
Waaya, goor bay soo bilaabatay horta arrintan la xiriirta in laga hadlo iyo fahamkeedaba xuquuqda haweenka?
Runtii Soomaaliya nacaybkan dumarka taariikh dheeruu leh. Bal aan Soomaalida taariikhda la yaqaan ee caddaynta leh ee inay jiritaankeeda marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waxay ka soo bilaabatay Soomaaliya taariikhdeeda waxay xiriir la lahaa jirta faraaciinta. Waxaa la hayaa caddayn ah in gabar faraaciinta boqorad u ahayd oo la yidhaahdo Xibsad Shuut. Xibsad Shuut waxay ahayd gabar faraaciinta, ama faraaciinta waa boqor, ereygaas waa boqorad ka mid ah boqoradii faraaciinta. Waxaa la yidhaahdaa waa 290, laakiin Faraaciintaas gabadhaas waxay tidhi waxaan booqday oo qabrigeeda ku qoran, waxaan booqday dhulkii awowayaasheen, waa dhulkii Bunta oo Soomaaliya loo yaqaan. Gabadhaas waxay ku abtirsatay oo ay sheegtay in ay Soomaaliya ay ka soo jeedo oo awowayaasheed ay ka yimaadeen Soomaaliya. Waxay tidhi awowayaasheed waxay ka yimaadeen Soomaaliya, dhulka awowayaasheeda soo booqday. Sidoo kale dhulka ayeeyadeedna way soo booqatay. Waxay naqatay taariikhda ugu dheer ee aan haysano. Waxay xaq u lahayd in taalo loo dhiso, maadaama abtirsiga ugu dheer ama aan taariikhda aan sheegan karno qofka caddaynta u ah iyada ay tahay oo dhehayso waxaan tegey dhulkii Puntland. Saas awgeed gabadhaasi boqoradda ahayd waxay ayeeya u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa ayeeyo u ah, hooyooyinka ayeeyo u ah. Gabadhaas boqoradda maxay ku sameeyeen raggii faraaciinta? Raggii faraaciinta ahaa markii ay dhimato waxay sameeyeen, qof kasta oo faraaciina markuu jiro wuxuu sameeyaa taalooyin oo ku qora waxa uu qabtay. Gabadhan marka ay soo safartay waxaa jiray in dagaallo ay geli jireen faraaciinta. Iyada markay aragtay in dagaal haddii la galo iyada xukunka laga tuuraayo oo jananada ay la wareegayaan, waxay keentay fikrad ah in sahan la aado. Waxaa sahankii oo noqday in Puntland la soo booqday, ay tiri guriga awowayaasheen aan soo booqanaynaa. Waxayna ka qaaday dhir kala duwan. Waxay tiri beerahan horumarinaynaa iyo wax tacabka. Saas awgeed waxay caan ku ahayd inay dhir badan iyo abuurtay oo beeraha ay horumarisay. Taalooyinkeedana taasaa ku qoraayeen. Markay dhimatay waxaa faraaciintii kale waxay sameeyeen taalooyinkeed waa la jejebshay. Dhul kuwii baarayey ayaa hadda helay, hadda dhow way qaar badan heleen. Waxaa igu maqaala xataa buuggii geerida oo 290 faraacin ku qoran yihiin in laga tiray. Waxay ku aasan tahay sida aan xasuusto Aswaanay ku taallaa, meel qabrigeedaa laga dhex helay taariikhda aan ka hadlayo. Waxay tiri waxaan soo booqday dhulka awowayaashay, faracii ka soo farcamaan ahay. Marka waa taariikhda caddaynta leh ee Soomaaliya inay xiriir la lahaa jirtay faraaciinta muujinaysa. Waana gabar waxa taas ay muujisay. Maanta gabadhaasi ayayaasheed in la xaqiro oo ay 65 sano ay aamusnaadaan oo wax loo tuuro oo hal wasiir iyo laba wasiir iyo la siiyo, waxay tahay waa xaq darro in muddaa soo jirtay. Waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay naqdaan, ay u istaagaan sidii gabadhii faraaciinta ka dhex istaagtay ee boqoradda naqatay, inay nimankan dagaalka u heeganka ah ee kursigu isku dilaya inay ka beddelaan oo ay horumarkii iyo hooyanimadii lagu yaqaanay ee naxariista farxadda ee ay guryaha ku soo dhiseen, ee ragga caqliyan iyo maskaxiyan u soo dhiseen, in maanta loo baahan yahay inay badbaadiyaan Soomaaliya. Maanta way burburtay. Guriga markuu burburane wuxuu u baahan yahay qof xilkasa oo dhisa. Hooyo waxay dhistaa guriga ilmaha yar markay dhashaan soo barbaarisaa, caloosheeda ayay ku soo qaaday. Ma jiro qof bini aadan ah oo marka laga reebo Aadan iyo Xaawo aan soo marin calool hooyo. Way soo korisay, way barbaarisay, caqligay u yeeshay, waxay bartay xikmadda nolosha, waxay bartay aqoon, waxay u labistay, way bulshaday ku soo dartay. Waxay tiri facaa iska soo celi. Maanta marka waxaan u baahannahay hooyadii oo wax baratayaa joogta oo aqoontii maadiga baratay. Xaqna waxay u leedahay mar hadday aqoontii maadiga baratay inay maamulkii iyo hoggaankii ay wax ka qabato. Maanta iyadaa badbaadada awood u leh, iyadaa ah qofka ummadda dhan u dhexaysa oo naxariista farxadda lagu yaqaano. 30 iyo xoogaa sanay raggan istumaayeen, majority hadda dumarka waxaa ka dhigay raggii isdilaayay ayaa waxay noqdeen kuwo yaraaday siday isu dilaayeen. Okay, hadda marka waa in waktigii ay dumarka ay tali lahaayeen, waa majority, waxayna u baahan yihiin inay sameeyaan sidii ay nidaamkan ah qof iyo cod ay iyaga isu dooro lahaayeen, gabadha waxbaratay loo dooro lahaa, hooyada waxbaratay loo dooro lahaa, laga qaybgeli lahaa doorashada, la qaado lahaa kaararka codka, musharaxiinna la naqan lahaa. Xisbiyada waxaa jira 42 xisbi iyo hal xisbi oo haweena, waa 43. Taas waxay ku tusaysaa weli sadbursigii ragga inuu jiro. Dumarka waxaan rabaa marka xisbiga aanan dumar madax ka naqanaynin Waa inay codkooda u diidaan, kii dumarka ay ku jiraan inay codkooda siiyaan. Saas awgeed fursadda dumarkaa bilaabatay, dumarow ka kaca hurdada, u istaaga xuquuqdiina.
Waay, aniga kaa dhexgalay qodob aad lahayd ead kaga hadlaysay xuquuqda dumarka. Haddii loo baahdo caddaynteedaan ka hadlayaa, haddaad dib u xasuusato taas, bal caddaynteeda waxaad ula jeeday.
Dumarka maanta qofkii raba caddayn, labada isbitaal ee lagu dhalo haddii aad tagtaan waxaad helaysaan 40 sannadood tirakoobka jira ee dhalashada, waxaa helaysaan inay dumarka yihiin majority. Haddii aad tagtaan qabuuraha labada isbitaal, waa Isbitaal Banaadir iyo isbitaalka SOS, markaas waxaa ogaanaysaan 40-ka sano wixii dhashay inay ahaayeen haween ayna ugu badan yihiin. Marka dhimashada laga hadlane, qabuuraha Macalin Nuur iyo qabuuraha Barakaad markaad tagto, 40-kii sano ugu dambeeyey dhimashada waxaa waaye dumar, rag ah u badan. Saas awgeed haddii tirakoob aa isticmaalidin waa saas, haddii aa caqli isticmaashidne, inta dagaaloo dhacday wixii ku dhimanayay waxaa u badnaa 90% rag. Kuwa badaha ku dhimanaya waxaa u badanaa 90% waa rag. Saas awgeed majority sidaas ayay ku noqdeen, caddaynteeduna waa taas.
Waaya, hooyada dunida meel kastoy ka joogtaba waa qofka koowaad ubadkaba sida loo hadla bara, sida loo socdo bara, sida mustaqbal uu gaari lahaa bara. Hooyada maadaama ay macallinka koowaad tahayba, maxaa hadda 42da xisbi, 43da xisbi, hal xisbiya dumarka ah, in dumarka sidaasi loo xaqiro oo mar walbaba siyaasadda lagu Liido, ayagoo maad iyo diini labadaba bartay, sababta keenaysa maxay tahay?
Sababta keenaysa waxaa waaye, taariikhda aan gadaal ugu laabano, faraaciinta waxay naceen gabadhii boqoradda naqatay, waxayna sameeyeen dembiga ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jira waxaa waaye gudniinka fircooniga. Waxay dhaheen Ilaahay siduu u abuuray dumarka ma rabno, waa in la tolaa oo in yar oo annaga aan rabno naloo banneeyaa. Kuma ayn adkaysane intaase, waxay dhaheen haddana waa in la markay dhalaysana waa in la jeexaa, markay dhasho kadibna haddana waa in la tolaa. Nacaybka meeshaasoo ka bilowday oo gaaray in dumarka maanta dhaqankaas ah ee dhibka leh in maanta uu ka jiro Soomaaliya waa xadgudub xuquuqda bini aadanka lagu xadgudbay, waa damiir xumo in qof dumara la yidhaahdo aniga sidaa aniga rabo ha lee yeelo. Dunidii ragga way dhammaatay. Ta marka nacaybkii Fircoon, firaaciintii ayay Soomaaliya dhaqankeedii qaadatay, waayo gudniinka fircooniga Soomaaliya uu ka jiraa. Marka dhaqankii Fircoon ay qaateen, faraaciintay qaateen, nacaybka meeshaasuu ka jiraa oo asalna u yahay.
Waaya, daawadayaal, roob ayaa naga soo galay waraysiga sida aad u jeedaanba, cimiladu waa isbedeshay. Waa soo gabagabaynaynaa. Cabdiqaadir, maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Ani adigaba roobaa nagu da'ay, waa wada qoynay marka.
Xalka waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho waxay samayn doonaan banaanbax nabadeed oo waa 2 milyan. Waxay samayn doonaan banaanbax, ma helayaan meelay qaado oo ay ku banaanbaxaan, ama waxaana suurtogal u noqonayn sababo amni darteed iyo meel garoon deeqa inaan la helayn. Marka waxay samayn doonaan banaanbax silmiya oo nabadeed oo ah in ay maalin maqrib ah, salaada maqrib ma laga soo baxa kadib, ayay laba bir qaadan doonaan, isku dhufan doonaan 5 daqiiqadood, taasoo ay ku muujinayaan waxaan nahay dumarka Muqdisho, waxaan nahay dumarkii Soomaaliyeed, waxaan nahay majority, waxaan rabnaa xaqayna siyaasadeed, waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, waxaan rabnaa in aan muujinno in aan nahay kuwa xaqooda u soo jeeda. Ma yeelayno 30% inna la yidhaahdo ama loo noqdo teendho iyo meel kale. Qof iyo codaan rabnaa, majority aan nahay, ha loo soo jeesto dadka shiraayo ama xukuumadda iyo mucaarad ama wax kasta ahaadaane, dumarka ma yeeli doonaan.
Waxa aad ku shiraysaan haddii ayna ahayn qof iyo cod, waayo way ku xaqirnaayeen 65 sano ay xaqirnaayeen. Xaqiraad dambe ma yeelayaan, nacayb dambe ma yeelayaan, iyo si dambe ma yeelayaan. Waxaan mid kastoo idinka mid a waxaan weydiinaya, gabadhaada iskoolaa geysaa, waxbay baratay, jaamacaday ka soo baxday, xaq umala miyaa inay ay maamusho dalka? Xaq umala miyaa inay noqoto madax sare? Maxaa diidayo inay isdoortaan oo ay fursaddan ka faa'iidaystaan? Qof kastoo isku daya inuu fursaddan ay dumarka heleen hor istaaga waa nacayb dumar. Mana dhici karto in hooyaday, walaashay, gabadhayda, gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay, hooyooyinka waxbartay in la xaqiro mar damba. Way soo banaanbaxaasna waxay ku muujinayaan inay yihiin majority, ragoo minority aa tihiin. Ha xadgudbina. Xisbiga aan qof dumara aynan madax ka naqanayn ama madaxda ku jirin doorasho ma heli doono. Dumarow, isdoorta. Madashaas oo aan banaanbaxaas samayn doonana waxaan kala toonsan doonaa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhici doona mar dhow banaanbaxaas. Weriyaasha meediyaha waxaan leeyahay, hawada ka duubta 5ta daqiiqadood hooyada ay samayn doonto, gabadheeda ay samayn doonto, ay ku soo bandhigayaan inay yihiin majority, xukunkana ay diyaar u yihiin inay qabtaan, ayna waxbarashadii loo baahnaayna ay leeyihiin, iyo si dambena ayna jiri doonin. Waxaan ku soo gebagabaynaa, qofkii dhaha hooyaday hadday aniga isoo korisay waxna i bartay, iyadana wax barato wax ma naqanayso, waa u doqonnimo. War hooyadaa aday wax kaa dhigtay, waana ku faantaa, haddana inaan baarka tagtay naag maxay tahay inaad tiraaho? War dumarka adduunka ugu jeceshaha oo wax kasta aad siisay oo aad dhehaysa boqoradii ee gurigaad tahay, taladeeda aad ku soconaysid, haddana inaa yesidoo tiraa wax ma maamuli karto. Gabadhaada yar ee jaamacadda aad geysay ee aqoonta yeelatay inaad tiraaho mustaqbal ma laha, wax ma maamuli karto, waxay ku waa ceeb. Ma wada laha ragga, qaar baa leh, laakiin boqolkiiba waxaan aaminsanahay 70 inay aynan qabin fikirkaas. 30-ka qaba ee raba inay dumarka ka xagliyaan waxaan u sheegaa, maanta qorax gacan laguma celi karo. Dumarka Soomaaliyeed waa qorax soo baxday, waa majority, xaqoodayna dhacsanayaan. Qof walba oo u taagan inuu xuquuqda dumarka ay helaanne waxaan leeyahay, ka qayb gal banaanbaxaas, u istaag, ka sheeg meel kastoo aad joogto, meediye kasta ka sheeg, u istaag inay helaan xuquuqdooda maamul oo ay 65 sano ka qadsanaayeen. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay qoraa sare Cabdiqaadir Xuseen Cali, Cabdiqaadir Dheere loo yaqaano, oo si wanaagsan oo qurux badan u sharaxay xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Waraysi kan la mida intaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban nabadgelyo. Dhinaca kaamirada labada dhinacba waa Salmaan Maxamed Ibraahim. Nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101# Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.